Dowladda Soomaaliya saa la socoto, markii uu dhacay dagaalkii sokeeye 1988-dii uu bilowday, dowladdii dhexena ay duntay 90-kii, 10 sano waxaa lagu jiray jahwareer siyaasadeed ah. Waxaan dhihi karnaa kacdoonkii iyo jabhadihii hubeysnaa ay ku rideen dowladdii dhexe wuxuu ku fashilmay inuu dowladdii gadaasheed dhiso dowlad bedesho ayada. 2000 ayaa waxaa la isugu tegay Carta, saa la socoto. Carta markii 2000 la tegey, doorasho ayaa ka dhacday, hanaan siyaasadeed oo lagu heshiiyey oo saddex qodob: dastuur oo dimuqraadiya iyo 4.5 awood qaybsi ah iyo dalka in nidaam federaal ah uu noqdo ayaa lagu heshiiyey. Waxaan dhihi karnaa dadkii madaxda ka noqday markaas ee talada kusoo noqday waxay ahaayeen dadkii xukunka laga tuuray oo rajiimkii ama kacaankii ama dowladdii militariga ahayd la shaqaynayay. Waxaa hadda waxaan dhihi karnaa adduunka laga yiraahdo waaye thawra mudada ama counter revolution, sababtoo ah raggii meesha ku tartamay oo xukunka qabsaday iyo kuwii madaxweyneyaasha iyo ra'iisul wasaareyaasha iyo wasiirada noqday waxay ahaayeen kuwii talada 10 sano ka hor ay jabhadaha ka tuureen. Dadka ayagoo bidaaya inay dad dowlad yaqaan ah ay yihiin oo dowladdii horena la shaqeeyey, laakiin kuma aysan guuleysanin in hore ay u dhaqaaqaan runtii. Waxaa dhacday jabhadihii naftoodii aa mar kale is abaabulay oo urur la baxay, saa la socoto, SRCC la yiraahdo. Jabhadihii oo markaas uu hogaaminayay ninkii ugu khibradda badnaa xagga jabhadaha, madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf. Isbahaysigaasa haddana taladii u qoonsaday raggii kacaankii ka haray oo markaas talada kusoo noqday. Waxaan is dhihi karaa Eldoret waa tii la tegay Mbagathi, dowlad ay hogaaminayaan raggii jabhadaha yaa lasoo dhisay. Halkaasna waxaa ka bilowday loolan kale oo jabhadihii islaamiyiintii dalka u dhexeeya. Islaamiyiinta saa la socoto talada in badan naftooda raadinayay oo magacii maxkamadaha islaamiga ah ku uga awood roonaaday raggii jabhadaha oo dowladdii kumeel gaarka ahayd ama federaalka ahayd markaas ay u dhisneed. Kabacdiina faragelin dariskii adduunka ah ayaa looga awood roonaaday maxkamadihii. Markaas ayay bilaabatay ayaan isleeyahay aniga dib u heshiisiin dhex marta dowladdii iyo dadkii ka socday xoogagii dhinaca kale. Taasay ka dhalatay dowladdii kumeel gaarka ahayd ee lagu dhisay Jabuuti, taasoo ayadana horseeday in dib u heshiisiin la isku soo dhowaado oo keentayba dalka gudihiisa in markii ugu horreysay lagu sameeyo doorasho, dastuur kumeel gaar ahna laga baxo oo dastuur xeer waxaa lagu shaqeyn jiray awal axdi qarameed inta laga baxay dastuur la sameeyey, inkastoo kumeel gaar yahay. Waxaan dhihi karnaa markaan saddexaad ama wave-kan, mawjadan saddexaad, waxaa soo galay dadkii bulshada rayidka ahaa oo uu ka socday markaas madaxweynihii talada qabsaday Xasan Sheekh, oo dhinacyada dhan aan ahayn. Taasaa marka salka waxay u dhigtaan isleeyahay in la helo xoogaa deganaan iyo xasilooni ah, dadkuna ay aqbalaan nidaamka federaalka ah oo la dhihi karo markii hore xoogga siyaasadeed aadaa la isugu diidanaa, laakiin dad badan ay soo aqbaleen ayaan u haystaa inay arrintu ahayd.
2016 waxaad ka mid ahayd sodomeeye nin oo soo sharaxday xilka madaxtinimada Soomaaliya. Maanta maxaa isbedelay? Sidii miyaa tahay ma?
Talada horta anigu hadda xisbigaan ka tirsanahay, markaasna xisbigaan ka tirsanaa. Talada kolleyta xisbigaa iskale, golihiisa dhexe iyo guddigiisa fulinta, laakiin aniga aragtideyda siyaasadeed aan qabo iyo Soomaaliya sidaan u arko iyo sida aan jeclahay inay noqoto, inaan talo aan ku fuliyo inaan helo marna kama aanan daalin.
Waya.